Diyaaraddaas aad ujeedaan waxaa saaran wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya, xildhibaan ama senator aan idhaahdee Cabdi Xasan Cawaale. Sidoo kaleeto xildhibaano kale oo iyagu markaa ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya goordhow ay soo degayaan, laakiin halkan waxaa ku diyaarsan wasiiro iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug oo uga horeeyaan gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cali Maxamed Geedo Qorow. Halkan garoonkan muddo dhowr cishaa diyaaradu kama soo degin oo waa uu xiraa muddaba, laakiin hadda ayay dabcan dib u bilowdeen duulimaadyada oo maanta ayaa diyaaraddii ugu horreysay halkan ay timid. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya iyo xubno la socda ayaa yimid oo uu ku jiro guddoomiyaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan ee dastuurka iyo sidoo kaleeto xubno kale oo markaa iyagu ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana halkan ay u yimaadeen amaba dabcan halkan ay u imaadeen waxay tahay sidii dastuurka qabyada ah ee dalka u yaalla ra'yo aruurin laga sameeyey oo dadka reer Galmudug dabcan ra'yigooda la weydiiyey in ay ayagu markaasi aragtidooda dadka. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale shacab dad isugu jira garoonka ka soo degay, maadaama dhowrka cishaba garoonku isagu. Dadka maanta halkan yimid waxaa ka mid ah Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee Galmudug ama idhaahda wasaaradda dastuurka Soomaaliya iyo wafdi kale oo markaa iyagu ka tirsan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maalmihii dambeba la sugaya ayaa halkan yimid, garoonka ka soo degeen. Ujeedka halkan ay u yimaadeenna waxay tahay arrimaha dastuurka Soomaaliya, sidii dadka reer Galmudug ee halkan ku sugan ra'yigooda wax looga weydiin lahaa oo arrimaha dastuurka dabcan fikirkooda ay ugu biirin lahaayeen. Garoonka waa shaqaynayaa, saa ujeedaanba saaxiibayaal, dadku aad bay uga soo degayaan. Dhowr cisho hakad ku jiray, balse si wanaagsan bay waxa waaye dadku waxa waaye ay uga madax iyo mas'uuliyiin isugu jira. Saa ujeedaanba diyaaraddii baa taagan dhow halkan ka dhoofi raba, waxaana ay markaa ay ku sii jeedaan magaalada caasimadda ee dalka Muqdisho.
Yaa bilaaba?
Reflection ay leedahay.
Dhinaca.
Dhinacan.
Ayaga hortooda la istaag.
Hadda iftiinkiina okay maya?
Soo sika marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan soo dhaweyno wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga labada aqal ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya, Senator Cabdi Qaybdiid, iyo guddiga madaxa bannaan xubno ka socdo, guddoomiyaha Professor Afrax, guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka madaxa bannaan oo aan kusoo dhaweyneyno magaalada Dhuusamareeb. Waa saddexdii hay-adood ama mas-uulka ka ahaa dib u eegista dastuurka Soomaaliya, oo ay ugu horeyso laba guddiga labada aqal, guddiga madaxa bannaan iyo wasaaradda.
Oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaashoodii iyo wasaaraddii oo uu mataqaana maanta ka socdo wasiir ku-xigeenku. Waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Dhuusamareeb. Mudana guddoomiyaal, soo dhowaada. Waxaanan mataqaanaa ka sheekaysan doonaa sida ugu habboon oo aan usii ambaqaadi karno hawshii dib u eegista dastuurka iyo wixii annaga nagala gudbanaa haddaan nahay reer Galmudug, taasoo annaga lafteena muhiimad gaar ah noo leh mataqaanaa. Waana idinku mahadnaqaynaa inaad kasoo bilowdaan Dhuusamareeb safarkan. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada magaalada Dhuusamareeb, waana mahadsantihiin. Warkan warbixinta dambena gadaalaan ka bixi doonaa insha Allah wixii faahfaahin.
Bilow caadi waaye.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa Ilaahay in maaragtay si nabadgelya halkaan maanta ku nimaadno magaala madaxda oo garoonkeeda aan kasoo degno, annagoo ah wafdi ballaaran oo ka socda hay-adaha qaabilsan Soomaaliya u qaabilsan dib u eegidda dastuurka Soomaaliya, iyadoo aysan markaana ahayn markii ay tahay Dhuusamareeb markii labaad ay tahay horey aan u nimid. Socdaalka iyagu waxay tahay maadaama xilligii dowladda uu ku jira gabagabo, in howlihii lasoo qabtay dib u eegidda maaragtay inaan maaragtay la gaarsiiyo meel allaala meesha ay inta yani in loo yeelo sal iyo bays loo yeelo. Wafdigan halkaan soo aaday, sidoo kale waxaa jira wufuud kale oo kala aaday Baydhabana, wafdi sidaan oo kale ah oo iskugu jira qaybaha kala duwan baa aaday. Qayb sidoo kale waxay aaday Hirshabelle ay aaday. Marka waa isku hawl. Annaga booqashada iyada waxay tahay, haddii Alla idmo, waa muddo 3 maalmooda, maanta iyo berihii saa dambe ayay ku insha Allahu tacaalana. Waxaan arki doonaa bulshada, muxuu ahaa, hay-adaha qaabilsan dastuurka, baarlamaanka, muxuu ahaa, wasaaradda qaabilsan arrimaha dastuurka iyo bulshada rayidka inaan la kulanno muddadaa gaaban oo aan joogo ayaa la yidhaahdo. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta, wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo mas-uuliyiinta gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiinta kaloo kala duwan oo garoonka kusoo dhaweeyey. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaa. Warka wixii intaas dhaafsiisan insha Allah waxaan is oran doonaa, fadhi baan isku oran doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaggaa ku hadlaysa.